Dalika xaafidku wuxuu ku leeyahay qowluhu laa yutaqadam Ramadaan bisawmi yowmin aw yowmayn, ay laa yutaqadamu Ramadaanu bisawmi yowmin oo yucaddu minhu, Ramadaankii laga tirinayo, biqasdi alixtiyaadi lahu, ulajeeddadiisana dadaaluu ka wadaa. Fa ina sawmahu murtamidun, Ramadaan soomkiisu wuxuu sharciyan ku xihan yahay biru'ya, falaa xaajata ilaa takalluf, in layskallifo looma baahna. Waktafaa fi tarjamati can dalika, wuu ka kaaftoomay cilladaa sheekha, litasriixi alkhabari bihi, liannahu xadiiskaaba caddeeyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Muslim bnu Ibraahim huwa albasriy qaala xadahanaa Hishaamun huwa adistiwaa'i, mar hadduu Yaxye ka qaaday Yaxya bnu Abi Kathiir. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Abi Kathiir alyamaami can Abi Salama huwa ibnu Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu wasalama wabaaraka calayh qaala, wuxuu yihi rasuulku sala allahu wasalama wabaaraka calayhi: laa yataqadamanna axadukum, midkiin yuusan ka hormarin Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayn, hal maalin soomkeedii yuusan axadkiin Ramadaan kala hormarin, ama laba maalmood soomkoodii yuusan axadkiin Ramadaan kala hormarin, ilaa an yakuuna rajulun, nin inuu ahaado maahane, ninkaasoo kaana ahaan jiray yasuumu mid soomi jiray sawman, soom sunno ah soo wadan jiray oo raatib soo wadan jiray oo raatib u sii socday oo soom ah. Falyasum daalika alyowma, yoomkaas ha soomo. Waa yoomkii Ramadaan ka horreeyey. Qofkaasi Ramadaan yoomkii ka horreeyey waa soomi karaa muwaafaqatan liraatibihi, haddee yoomkaasi raatibkiisii u soo waafaqay. Masalan, wuxuu soomi jiray Isniinta iyo Khamiistuu soomi jiray. Maalintii Ramadaan ka horreysaa waxay ugu soo beegantay Isniintii uu soomi jiray. Isniinuu soomi jiray, Isniintii uu soomi jiray waxay ku soo beegantay maalintii Ramadaan ka horreysay. Taas lama diidana sharciyan. Middaas soomka raatib kuu ahaan jira oo soo socday hadduu kuu waafaqo lama diidana. Laakiin waxaa nabigu diidan yahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxaa weeye in soomna uusan kuu soo socan, wax qadaa aadan ula jeedin, nadar ma aha, soom sunno ahoo raatib ahoo kuu soo socday ma ahan, waa maalin ama laba maalmood oo Ramadaan aad ka hormarinayso, aad leedahay biqasdi alixtiyaad, dadaalan ka wadaa. Taas way miduu nabigu diidan yahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay qaala alculamaa, culammadu waxay yidhahdeen macna alxadiis, xadiiska macnaha loola jeedo, laa tastaqbiluu Ramadaana, Ramadaan ha qaabilinina, bisiyaamin, soom ha ku qaabilinina, calaa niyati alixtiyaadi liramadaan, adinkoo niyeysan Ramadaanaan u dadaalayna oo maalin ha ku siyaadinina ama laba maalmood. Qaala Tirmidiy wuxuu yidhi lamaa akhrajahu, xadiiskan markuu soo saaray, alcamalu calaa haada, waxaa lagu dhaqmi xadiiskan cinda ahli ilcilmi. Karihuu, ahlulcilmigu waxay kahdeen an yatacajala rajulu, ninku inuu la degdego, bisiyaamin qabla dukhuuli Ramadaan limacnaa Ramadaan, isagoo ula jeeda. Intaha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli illaahi caza wajal. Haadaa midkani baabu qowli illaah, Ilaahay qowlkiisu u baab yahay, caza wajalla Ilaahay uu yidhi: uxilla lakum, waxaa xalaal laydinkaga dhigay, leylata siyaami, soomka habeenkiisii, habeennada la sooman yahay waxaa xalaal laydinkaga dhigay, alrafathu yaa xalaal laydinkaga dhigay, afgaarid, ilaa nisaa'ikum, haweenkii aad qabteen inaad afgaartaan. Waa kinaayatan can iljimaac, yani jimaaciyo inaad ugu yeerataanaa loola jeedaa. Jimaacaas inaad ugu yeerataan oo ii kaalay xaaskaaga aad tidhaahidood jimaacdo habeennada Ramadaankii waa xalaal uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro: maa kataba allaahu lakum wabtaguu, raadiya, maa iladii kii raadiya, kataba allaahu lakum, wixii Ilaahay idiin qoray haweenka markaad jimaacaysaan oo min alwaladaa loola jeedaa, durriyadii iyo owlaaddii Ilaahay idinkaga qorana ka raadsada xaasaskiinna habeennada Ramadaanka ah. Marka Bukhaari aayaddan ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye maraaxil uu soomku soo maray. Maraaxisha soomku uu soo maray waxaa ka mid ahaa qofku haddiiba gabalkuba uu dhaco xilligii awalulislaam, gabalku hadduuba dhaco, waxay ahaan jirtay qofku hadduu ka hurdo xataa afurkiisii hadduu ka hurdo bis xaaraamay ahaan jirtay inuu wax cuno, wax cabbo, xaaskiisa u tago xaaraamay ahaan jirtay xilligii hore oo marba haddii isagoo masalan gabalkiiyaa dhacay, qorraxdii markay dhacday ma afurin, hurdaa la tagtay oo waa seexday, waa hurday, hurdaa la tagtay, ma afurin. Marba hurda ma ku qabatay oo maba hurudayba, waxna ma cabi kartid, waxna ma cuni kartid, xaaskaagana ma jimaaci kartid. Xilligii hore saasay ahaan jirtay.
Aayaddana Ilaahay ku nasakhay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu leeyahay: uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro: maa kataba allaahu lakum wabtaguu, raadiya, maa kataba allaahu lakum, wixii Ilaahay idiin qoro, min aduriyati waalawlaada loola jeedo. Marka xukunkii hore waa la nasakho, habeenka oo dhan qofku waxbuu iska cuni karaa, waxbuu iska cabi karaa, xaaskiisuu u tegi karaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Cubaydullaahi bnu Muusa huwa alkuufi can Israa'iil, huwa Israa'iil bnu Yunus, huwa ibnu Abi Isxaaq asabiici, waa awlaaddii Abi Isxaaq asabiici faraciisa ahayd. Can Abi Isxaaqa huwa asabiiciyu can ilbaraa'i qaal: kaana asxaabu Muxamedin, waxay ahaan jireen sala allahu calayh wasalam, idaa kaana rajulu, ninku hadduu ahaado saa'iman mid sooman, oo fa xadara alifdaaru, afurku uu soo xaadiro, oo fanaama uu ka hurdo qabla an yufdira, intuusan afurin hurdaa qabato, waa seexday, lam yakul leylatahu walaa yowmahu xataa yumsiya. Saasay markii hore ahaan jiray xukunka sharcigu, waxba ma cuni jirin habeenkiisaas iyo xataa maalintaas, ilaa maalinta waaba maalintii ramadaankii, habeenkiina xaaraamuu ka ahaan jirin wax cuno, maalintiina hadda waaba Ramadaan, xataa yumsiya, ilaa uu ka galabaysto, saasay ahaan jirtay oo habeenka kale laga gaarayo. Wa ina Qaysa bna Sirmata alansaariya, saxaabiga la yidhaha Qays bnu Sirma alansaari ayaa kaana wuxuu ahaa saa'iman mid sooman. Falamaa xadara alifdaaru, afurkii markuu soo xaadiray, ata imra'atahu, islaantiisii u yimid. Fa qaala laha, islaantiisii wuxuu ku yidhi: acindaki dacaamun, wax dacaama agtaada ma ahaadee waxaan ku afuro ma ii haysaa? Qaalad, markaas islaantii waxay tidhi: laa, maya, waxba ma hayo, walaakin andaliqu, waan tegiyo, fa adlubu daalika alifdaari, afurkaas waa kuu raadina. Wa kaana wuxuuna ahaa Qays yowmahu, maalintiisii, yacmalu mid shaqeeya, oo culimmadu waxay leeyihiin beeraleeyuu ahaayo, beeruu ka shaqayn jiray oo beere qodatu ahaa. Maantii oo dhanna beeruu soo qodayey, isagoo daalan oo gaajaysan uu gurigii yimid. Gurigii islaantii waxay tidhi: afur ma hayo. Fakhalabathu, saxaabigii waxaa ka adkaaday caynaahu, labadiisii indhood, labadii indhoodaa ka adkaaday oo waa iska hurday, hurdaa qabatay, maalintii o dhan uu shaqaynayo. Fa jaa'atu imra'atu, islaantiisiyaa u timid, iyadoo afurkii xoogaa soo raadisa wax un u wadda ayay timid. Falamaa ra'atu, islaantii markay aragtay sawjkeedii isagoo hurday, qaalat, waxay tidhi: khaybatan lak, hoogaa kuu sugnaaday, war maxaad u hurday? Mar haddaa hurday la waa xaaraan, mar haddii la hurdo waxna lama cuni karo, waxna lama cabbi karo, islaan looma tegi karo, bis khaybatan lakay tiri. Bimacnaa mafcuul mudlaqa lagu nasbinoo khibta waad hoogtay ka dhigantaa, khaybatan hoog, hooggaasoo laka adiga kuu sugnaatay, war waad hoogtay oo ma seexatay, ma huruday tiri. Falama intasafa annahaaru, maalintii markay kala bar gaartay, gushiya calayhi, waa la miir daboolay saxaabigii, dhibaatadii iyo rafaadkii. Maalintii o dhan oo beer qodayey, maalintii hadda waa iska soomanaa, habeenkii haddana waxba ma cunin, waxna ma cabbin, maalintii kale markii la gaaray miirkiyaa ka tegey. Fadukira daalika, sha'nigaas waxaa loo sheegay linabiyi, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, rasuulka Ilaahay qisadaasaa dhacdaa lagu yidhi. Fanazalat haadihi alaayatu, aayaddanaa soo degtay: uxilla lakum, waxaa xalaal laydinkaga dhigay, leylata siyaam, habeenka soonka, alrafathu, afgaaridaa xalaal laydinkaga dhigayo, ilaa nisaa'ikum, dumarkiinnii aad afgaartaan ood jimaacdaana loola jeeda. Fa farixuu bihaa, aayaddii saxaabadu way ku farxeen, faraxan shadiidan, farax daran. Wa nasalad, haddana waxaa soo degtay qidcadan, qaybtan kaleo aayadda ka mid a haddana soo degtay: wakuluu, iska cuna, washrabuu, iska cabba, xataa yatabayana lakum alkhaydu, ilaa xariggu idinkaga caddaanayo, xariggaasoo alabyadu cad, min alkhaydi, xarigga uu ka caddaanayo, xariggaasoo alaswadi madow. Oo waxaa loola jeedaa alkhayd alabyad waa fajriga, waaga dilaaciisaa loola jeedaa, duluucu alfajri. Alkhayd alaswadna waxaa loola jeedaa waa habeenkii, ilaa habeenkii oo dhan xalaal wayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala, wax iska cuna, wax iska cabba, ilaa markaa waagu uu ka baryay, waaga baryadiisa wixii ka sokeeyaba habeenku intuu baaqi yahay waa xalaal uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cunitaankii iyo cabitaankii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu qowli illaahi tacaala. Haadaa midkani baabu qowli illaahi tacaala, qowlka Ilaahay u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri huma atimu siyaama ila alleyl. Wakuluu, cunuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, washrabuu, cabba, xataa yatabayana lakum, ilaa uu idinkaga caddaanayo, alkhaydu, xariggii, xariggaasoo alabyadu cad, min alkhaydi, xariggana uu ka caddaanayo, xariggaasoo alaswadi ee madowga ah, oo min alfajri ah waxa caddaanaya midka abyadka.
Mid xarigga cad waxaa loola jeedaa min alfajri ah ayuu ku bayaansan yahay, waa waaga beridiisii, duluucu lfajri ilaa laga gaarayo iska cunuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala oo iska cabba. Uma markaa kabacdi haddiiba duluuculfajri la gaaro, waagu uu dilaaco, atimu siyaama, soomka taam yeela, ila leyli, ilaa habeenka kale laga gaarayo soomkii taam yeelu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddaas sababu nusuulkeedii ayuu sheekhu noo sheegay raximahu llahu tacaala. Wuxuu yidhi: qaala alimaamu albukhaariyu fiihi, waxaa ku sugan baabkan, ay fii baabi qowlihi tacaala waxaa ku sugan can ilbaraa'i xadiidun marwiyun can ilbaraa. Baabkan sababu nusuulkiisa waxaa ku sugan xadiis laga wariyey Baraa can inabiyi uu ka wariyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, wa huwa alxadiisu saabiq, waa xadiiskii Baraa hadda aan soo marnay. Xadiiskaasuu tilmaamay sheekha, waa xadiiskii mutasilka ah, isnaadkiisu sheekhu mutasil uu ka dhigay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Xajaaj bnu Minhaal huwa albasriyu qaala xadahanaa Hushaym, huwa Hushaym ibnu Bashiir alwaasidi saaxibu tadliis, qaala akhbaranaa Xuseyn bnu Cabdiraxmaan Asulami, Abi Cabdiraxmaan Asulami Alkuufi, can ishacbiyi Alkuufi, can Cadiy bni Xaatim qaala wuxuu yidhi saxaabiga: lamaa nasalat, markay soo degtay aayaddan xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswad, camadtu, waxaan u qasduu yidhi, ilaa ciqaalin, xarigaan u qastay, waa dabar geela xariggii lagu dabri jiray, dabarkaasaan u qasdoon fiiriyuu yidhi, dabarkaasoo aswadda madow, iyo wa ilaa ciqaalin, dabar kale, dabarkaasoo abyada cad. Labadii xariguu xaqiiqa ahaan u fahmay in loola jeedo xarka caadiya. Habeenkii o dhan uu kala fiirina u leeyay bal inay kala caddaadeen, kii caddaa u caddaado, bal aan fiirisid, xarig caadi u aayaddii u fahmay. Camadtu, waxaan u qasduu yidhi, ilaa ciqaalin, dabar, dabarkaasoo aswadda madow, iyo wa ilaa ciqaalin, dabar, dabarkaasoo abyada cad. Fa jacaltuhumaa, labadii xarig waxaan yeeluu yidhi, taxta wisaadatii, barkintayda hoosteedaan geliyey. Habeenkii o dhan aan fiirina bal inay kala caddaadaan. Fa jacaltu, waxaan gudagaluu yidhi, anduru fi leyl, habeenkii dhexdiisa inaan xarkihii fiirfiiriyo. Falaa yastabiinu lii alabyadu ula jeedaa min alaswad, kii caddaa iyo kii weynaa waxba ii kala caddaan maayaan. Faqadowtu, waxaan ku kallahayuu yidhi, calaa rasuuli illaah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fadakartu lahu, rasuulka sala allahu calayh wasalam, daalika sha'na, sha'nigaasaan ii sheego, cadabu yacni alistibaan lii, inaan waxba ii kala caddaanoo xarkihii wax kala caddaan la' yihiin ayaa nabiga u sheegay sala allahu calayh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, aayaddii u fasiray macnaha iyo ulajeeddada Ilaahay uu ka leeyahay: innamaa daalika sawaadu leyli wa bayaadu nahaar. War xarka caadiya meeshan loolama jeedee, isticaara meesha ku jirto. Ulajeeddada laga leeyahay alkhayd alabyad waa duluucu alfajri, duluucu alfajri waa maalintii. Ulajeeddada laga leeyahay min alkhayd alaswad laga leeyahana waa habeenkii, habeenkii. Saasuu nabigu ugu fasiray sala allahu calayh wasalam. Innamaa daalika kaasi sawaadu leyli, waa habeenka madowgiisii, iyo wa bayaadu nahaari, maalinta caddaanteedii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Saciid bn Abi Maryam, huwa Saciid ibn Muxamed ibn Abi Maryam Aljumaxi Almisriy, qaala xadahanaa ibnu Abi Xaatim, huwa Cabdulcaziiz ibnu Abi Xaazim, Xaazim wey za Xaatim ma ah, Cabdulcaziiz ibnu Abi Xaazim, anigaa taa u akhriyey, Xaazim wey saasaa qoran, Cabdulcaziiz ibnu Abi Xaazim can abiihi, aabihiisu isaguna ka qaaday oo Abi Xaazim Salamatu bnu Dinaarkii wey Abi Xaasimku, ilaa Sahlaa soo socdee, can Sahli bni Sacdin huwa Saacidiy, xaau taxwiil. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: waxadahanaa Saciid bna Abi Maryam asaabiq fi lisnaad qaala xadahanaa Abu Ghasaana Moxamed bnu Mudarif Almadani qaala xadathanii Abu Xaazim asaabiq fi lisnaad can Sahli bni Sacdin Asaacidi qaala wuxuu yidhi Sahal: unsilad, waxaa la soo dejiyey, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi, walam yanzil, mana soo degin, min alfajri sooma degin. Lafdigaas gadaaluu ka soo degay, lafdigaas min alfajri oo bayaanka ah oo lagu caddaynayo xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad. Khayd alabyad maxaa loola jeedaa? Min alfajri ah, midka fajr yacni caddaanayo. Lafdigaas gadaaluu ka soo degay uu yidhi. Fa kaana rijaalun, ragaa waxay ahaan jireen, idaa araaduu sawma, soom hadday doonaan, rabada axaduhum, midkood wuxuu ku xiri jiray, fii rijlayhi, labadiisa lugood, alkhayd alabyada waalkhayd alaswad. Labadii lugood midna wuxuu ku xidhanaa xarig cad, midna wuxuu ku xidhanaa xarig madow. Habeenkii o dhan marka labada lugood u fiirina bal inay kala caddaadeen, xarkahaasi ay kala caddaadeen, oo waxay u fahmeen xaqiiqada xarigga in loola jeedo, saasay u maleeyeen.
Walam yazal axadkaasuna kama zuulayn yaakulu inuu wax iska cunayo xataa yatabayana lahu axadka ru'yatuhumaa, labadii xarig aragtidoodii ilaa ay u kala caddaadaan, waxbay iska cunayaan, waxay iska cabbayaan. Fa anzala allaahu bacdu, ay bacda dalik, markaa kabacdi ilahay wuxuu soo dejiyey min alfajri, lafdigaas min alfajri yaa ilaahay soo dejiyey. Facalimuu markaasi waxay ogaadeen min alfajri markii lagu bayaaniyey annahu sha'niye inamaa yacnii in ilaahay ula jeedo alleyla waannahaar, habeenkii maalintii inuu ilaahay ula qasdaayo, saasay ogaadeen. Marka qisadan oo hadda qisatu Sahli bni Sacdin Asaacidi waxay tilmaami yacni lafdigan inuu ka dambeeyey alfaadda hore oo wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswad, intaasu markii hore inay soo degtay. Muddo markii la joogay kabacdina lafdigan uu soo degay min alfajri. Qisadii hore hadda aan soo maraynana waxay noo tilmaamaysay Cadiy bnu Xaatim in markii yani xadiiskii hore hadda aan soo qaadanay wuxuu noo tilmaamayey in ay min alfajri iyo laf alfaadda horeba hal mar ay soo wada degeen, saasaa laga fahmayay. See lagu jamcin marka? Wuxuu ku leeyahay xaafidku, qaala waljamcu baynahumaa, labada xadiis waxaa lagu jamcinaa anna xadiida Cadiyin muta'akhir, xadiiskii Cadi aan soo qaadannay kaasaa dembeeyey oo wuxuu ka dembeeyey can xadiidi Sahlin, waa xadiiska hadda aan dul taagannahay, xadiiska Sahli, xadiiskan Sahli ayuu ka dembeeyey oo asagu qaabkii ay u soo kala degeen alfaaddu ay u kala horreeyeen, yacni Cadiyi waxaa ka ogaal badnaa Sahliyaa ka ogaal badnaa, oo Sahliya isagu wuxuu sheegi in lafdiga min alfajri uu dembeeyey, alfaadda horena ay horreeyeen. Marka xadiiska Cadiyina wuxuu ahaa xadiis muta'akhir can xadiidi Sahlin, fakaأna Cadiyan Cadi waaba asagoo lam yablughu aan soo gaarin maa jaraa wixii ku dureersaday fii xadiidi Sahlin, sooma gaarin qisadu inay sidaa u kala dambaysay. Wa inamaa samica alaaya, Caddi asagoo aayaddu iska maqlay mujarada iyadoo ah, fafahimahumaa wuxuu u fahmay labadii xarig calaa maa waqaca lahu. Fabayana lahu nabiyu, nabigu waa u caddeeyey sala allahu alayh wasalam ana almuraada biqowlihi min alfajri an yanfasila axadu alkhaydayni can alaakhar, wa ana qowlahu min alfajri mutacalliqu biqowlihi yatabayana. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam laa yamnacannakum min suxuurikum aadaanu Bilaalin. Haadaa midkani baabu qowli nebiy, nabiga qowlkiisuu u baab yahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: laa yamnacannakum, yuusan idin diidin oo idin diidin, min suxuurikum, suxuurtiinna yuusan idinka celin, aadaanu Bilaal, Bilaal aadaankiisu suxuurta yuusan idin diidin. Liannahu Bilaal wuxuu addimaa xilli horuu addimaa, isagu xilli hore ayuu addimaahu. Aadaankiisa markaad maqashaan Bilaal ha isdhihnina waagiyaa baryey oo salaaddii subaxa dhalatay oo suxuurta iska joojiya, sidaa ha u fahminina. Bilaal wuxuu iska addimay isagu habeenkii oo wax badan ay baaqi ka yihiin ayuu iska addimayey. Marka ha u malaynina aadaankii looga tegaayey suxuurta oo duluuculfajri tusinayey ma ahanuu ula jeedaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cubayd bnu Ismaaciil huwa alkuufi can Abi Usaama huwa Xamaad bnu Usaamata alkuufi can Cubaydillahi huwa alcumari can Naafic can ibni Cumar walqaasim ibni Moxamed aladi yantasib ilaa Abi Bakr asidiiq can Caaishata radia allahu canha ana Bilaalan kaana yu'adinu bileylin, Bilaal wuxuu ahaa mid habeenkii uu iska addimi jiray. Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: kuluu iska cuna, washrabuu iska cabba, xataa yu'adina ilaa uu ka addimo ibnu Ummi Maktuum. Waa saxaabigii dariirka ahayo indhoolaha ahaa, saxaabigaa dariirkaa ilaa uu ka addimayo. Asagu wuxuu addimi jiray duluuculfajri, markii waaguu baryo salaadda subax ay dhalato ayuu addimi jiray ibnu Ummi Maktuum. Haddii markaasna suxuuro ma jirto, markaas waxna lama cuni karo, waxna lama cabbi karo, axkaamtii soomka aad bilaabanaysa way xilligaa. Marka xilligaa wixii ka horreeya iska cab buu ula jeedaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, iska cuno, iska suxuurta. Fa innahu maxaa yeelay laa yu'adinu isagu ma addimo ibnu Ummi Maktuum xataa yadluca alfajru, ilaa fajarku isagu uu ka dhasho ma addimayo. Isagoo markii duluuculfajri markii la xaqiijiyo fajarku inuu dhashay markaasuu addimaa Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum. Marka kaas wey midka suxuurta joojinayuu ula jeedaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskan marka axkaamta iyo fiqhiga laga qaadanayo waxaa ka mida in aan suxuurta la joojinayo duluuculfajri, oo marba haddii duluuculfajriba uu dhasho xaaraan ay tahay, waxna aan la cabbi karin, waxna aan la cuni karin, oo wixii mufdiraad oo dhanba ay saa'imka xaaraam ka noqonayaan. Amaa qabla duluuci alfajri jamiicu leyl inay xalaal tahay in wax la cuno, wax la cabo, oo axkaamtii yacni waxyaalihii mufdiraadka ahay oo dhan marka ay xalaal noqonayaan. Waxaa kaloo laga qaadan fiqhiga xadiiska axkaamta laga qaadanayo ka mid ah Inay sunno tahay laba mu'adin in loo sameeyo masjidka, laba mu'adin, sidii nabiguba uu ahaan jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Laba mu'adin ayaa masaajidka nabigu lahaa jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Labadaa mu'adin marka xikmada loola jeedo waxay aad u soo ifbaxayaan xilliga Ramadaanka. Xilliga Ramadaanka codadkoodii dadka yaqaanaan, qofka addimaya codkiisaa la yaqaanaa, waxaa la ogyahay ninkaa hebel waayo qofka addimay waa mu'adinkii, wuxuu addimay xilligii horaa la leeyahay, waa la iska suxuuran karaa. Mu'adinkan kalena codkiisaa la yaqaana, waxaa leeyahay waxna lama cuni karo, waxna lama cabi karo, waagiyaa baryey. Xikmadaas. Qaala Alqaasim wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad: walam yakun bayna aadaanihimaa, labadaa saxaabi aadaankooda dhexdooda ma ahaanin, ilaa an yarqaadaa, kanu inuu meesha koro, mimbarka koro maahane. Mimbaraa laga addimi jiray, mimbarka kanu inuu koro maahane, waa Ibnu Ummi Maktuum. Wayanzila daa, kanna uu soo dego. Kan soo degay muxuu yahay? Waa Bilaal. Intaasaa u dhexaysuu yidhi, Bilaal inuu soo dego, Cabdullaahi ibnu Maktuumna mimbarka uu furo, qadarkaas bisaa u dhexaysay labada aadaamo yidhi, labada aadaamo saxaabiga. Haddee marka maxaa loola jeedaa riwaayadan Qaasim? Riwaayadan Qaasim waxaa loola jeeda ma wakti walbaa sidaas ahaan jira? De maba laga gaaro suxuure. Marka la leeyahay labada aadaam waxaa u dhexaysay, yacni inuu Bilaal soo dego, Cabdullaahi ibnu Maktuumna uu koro, miqdaarkaas maba ku filla xilli la suxuurtee, maxaa loola jeedaa xadiiskan macnihiisa? Culimmada muxadisiintu waxay leeyihiin Qaasim riwaayadiisa xakaa maa shaahada fii bacdi alawqaat. Qaasim wuxuu sheegay awqaadda qaar wuxuu arkay, laa fii jamiici alawqaat. Jamiici alawqaat saanu ma dhici jirin. Maxaa yeele haddii jamiic alawqaat saanu ay dhici lahayd, jaanisba suxuur looma helanba, jaanisba suxuur looma heleene. Waa fii bacdi alawqaada saanu dhici jirta. Fii bacdi alawqaada waxaa dhici jiray in yacni wakhtiga u dhexeeya labada aadaam uu noqdo inuu mu'adinka horo Bilaal mimbarka ka soo dego, Cabdullaahi ibnu Maktuumna uu koro, miqdaarkaas bisaa u dhexayn jirtay fii bacdi alawqaat. Marka asagu wuxuu sheegay awqaaddii uu arkay, awqaaddii uu arkay unbuu sheegay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu tacjiili asaxuuri. Saasuu idin dhiga miyaa nusqooyinka dhan tacjiil lafdigaas? Ya ta'khiir mu idin dhigay? Kuwaasaa roomba xoogaa ta'khiirka qorayo, nusqooyinkaasaad moodaa inay roon yihiin. Baabu ta'khiiri الsuxuuri. Haadaa midkani baabu istixbaabi ta'khiiri الsaxuur. Xadiiska soo socdana nusqooyinkaasuu waafaqsan yahay, nusqooyinka ta'khiirka qoraya ayuu waafaqsan yahay. Hoos muu ka sheegay? Muxuu yidhi? Qowluhu baabu tacjiili الsaxuur ay ilisraac bilakli, cunidda in la dedejiyo, ishaaratan ilaa ana asaxuur kaana yaqacu qurba duluuci alfajri. Warawaa Maalik wuxuu wariyey can Cabdillaahi bni Abi Bakrin can abiihi: kunaa nansarifu ay min alleyl fanastacjilu, waxaan dedejin jirnay bidacaam makhaafata alfajri. Qaala Bnu Badaal wuxuu yidhi: walow tarjama lahu, Bukhaari hadduu baabkan u tarjamayn lahaa bibaabi ta'khiiri asaxuur lakaana xasanan, saasaa roonaan lahayd. Baabu hadduu dhihi lahaa baabu ta'khiiri asaxuur, ilaa xadiiska lafdigaasaa waafaqaya noo soo socda. Wa tacaqabahu waxaa bushiyey oo dabagal ku sameeyey Muqaldaay sheekha la yidhaha biannahu wujida, waxaa la helay fii nuskhatin ukhraa min Albukhaariyi baabu ta'khiiri asaxuuri. Waa nusqooyinka hadda idinka ad haysataan, nuskhadaasaaba la helo. Walam ara daalika, aniguse ma arkin uu xaafidku leeyahay fii shayin min nusakhi Albukhaariyi alatii waqacat lana. Annaga nusqooyinka gacanta aan ku hayno laakiin ma ku hayno uu leeyahay ta'khiirka. Wa qaala Zaynulmunayirna wuxuu yidhi: atacjiil min alumuuri nisbiyay ka mid tahay, fain nusiba ilaa awali lwaqti haddii loo nisbeeyo kaana macnaahu ataqdiimu noqona, wa in nusiba ilaa aakhiri aakhiri lwaqti haddii loo nisbeeyona kaana macnaahu ta'khiir. Wa inamaa samaahu Albukhaariyu, wuxuu ku magacaabay tacjiilan ishaaratan minhu ilaa ana saxaabiya kaana inuu ahaa yusaabiqu inuu kala hormarayay bisuxuurihi alfajra, uu kala hormarayay cinda khawfi duluucihi wa khawfi fawaati salaad bimiqdaari wusuulihi ila almasjidi. Marka alxaasil waxaa wanaagsan nusqooyinka hadda qoraya ta'khiir asaxuur in la yidhaho. Haadaa midkani baabu ta'khiiri saxuuri, baabu istixbaabi ta'khiiri saxuuri, suxuurtii dibdhigisteedii sunnaynteedii u baab yahay. Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala tarjamadan ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye ta'khiiru suxuur ayaa sunno ah, yacnii lana gaarsiin maayo qofku xilli uu shakiyo oo uu ku shakiyo hal dalaca alfajru am la, xilligaa in la gaarsiiyana waa karaahiyo, lama ogola. Oo qofku uu ku shakisan yuu leeyahay horta fajarkii ma dhashay maye mise weli ma dhalan, xilligaa in la gaarsiiyana lama ogola. Laakiin waxaa fiican mar walbaba xilli qofku uusan wax shakiya uusan uga jirin, yacni fajarkiiba inaan la gaarin oo waagii aan la gaarin, inuu ta'khiiriyo, suxuurta dib u dhigo. Xikmada ta'khiirka ku jirtana waxaa weeye waa liyataqawaa assaa'im calaa sawmihi.
Qofka saa'imkaa inuu awood ugu helo soomkiisa, taakhiirka xikmada ku jirta taas wey. Xikmada kaleoo ku jirta waxaa weeye waa itibaac lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu xadiis kale ku sheegay: ummaddaydu khayr kama zuulayaan maa akharuu saxuura wa cajaluu alfitra, intay afurka dedejinayaan suxuurtana ay dib u dhigayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Moxamed bnu Cubaydillaahi walmadani qaala xadaثana Cabdulcaziiz bn Abi Xaazim, waa sheekh haddaan soo marnay, can abihi Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin qaal: kuntu waxaan ahaa, yidhi Sahl, atasaxaru inaan suxuurto fii ahli, ahalkayga dhexdoodaan ku suxuuranayo. Uma markaa kabacdi takuunu surcatii, degdegtaydu waxay ahaanaysay, an udrika inaan haleelo asujuuda, sujuudda aan haleelo. Sujuud waa kinaayatun can isalaat, salaati alfajri, salaaddii subxa inaan haleelo ula jeeda. Uma takuunu surcatii, degdegtaydu waxay ahaan jirtay, an udrika inaan haleelo asujuuda, sujuudda aan haleelo, bimacnaa salaadda fajarka, salaadda fajarka inaan haleelo, maca rasuulillaahina aan la haleelo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wuxuu yidhi saxaabigan Sahl bni Sacdin Saacidiy: markaan ahaladeyda ku dhex suxuurto, haddaan degdego, salaadda jamaacada nabiga la haleeli jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maxaa u dhexeeya marka? Yacni waxay kinaayo ka tahay, waa kinaayatan can ta'khiirihi asuxuur, waxay kinaayo ka tahay ulajeeddadiisa suxuurtan dib u dhigi jirnay xilligii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun qadru kam bayna asaxuuri wa salaati alfajri. Baabun haadaa midkani baabun baabu qadru kam intee qadarkeeda bayna asaxuuri, saxuurta iyo wa salaati alfajri, iyo salaadda fajarka u dhexeeya. Baabkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa ilaa qadarkee qiyaas ahaan u dhexaysa salaadda fajarka dhalashadeeda iyo suxuurta cunitaankeeda, imisaa miqdaar ahaan lagu qiyaasi karaa xilligii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh inta u dhexayn jirtay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Muslim bnu Ibraahim huwa alfarahidi qaala xadaثanaa Hishaam, Qataada soo socda waa Dastawaa'i, qaala xadaثanaa Qataada can Anasin can Zayd bni Thaabitin qaal: tasaxarnaa maca annabiy, nabiga micigiisaan la suxuurannay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Uma qaama ila asalaa, markaa kabacdi salaaddii uu istaagay nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa salaaddii fajarka. Qultu, markaasaan waxaan idhi: kam intee kaana ahaaday bayna alaadaani wasaxuur, aadaanta, aadaanka iyo suxuurta maxaad ku qiyaasay, imisaa u dhexaysay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Zayd bnu Thaabit: qadru 50 aaya, 50 aayadood intii laga akhrinayo qadarkeeda ayaa u dhexaysuu yidhi aadaankii iyo suxuurta nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Taasi marka waxay deliil u tahay in nebigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi suxuurta uu dib u dhigi jiray oo uu ta'khiirin jiray, ilaa saxaabigaas uu ka yidhaaho 50 aaya, waa 50 aaya oo muctadila, laa aaya tawiila walaa aaya qasiira, aayad aad u gaabanna aan ahayn, aayad aad u dheerna aan ahayn, aayadaha muctadilkaa 50 aayadood inta laga akhrinayo ayaa u dhexaysay suxuurta nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo salaadda subaxa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu barakati suxuuri min gayri iijaabin, lianna anabiya sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wa asxaabahu waasaluu walam yudkar suxuur. Haadaa midkani baabu barakati suxuur, suxuurta barakadeedii ayuu u baabyahay, min gayri iijaabin, waajib yeelid la'aanna suxuurtii la barakeeyey. Maxaa yeelay lianna nebiya, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wa asxaabahu, iyo nabiga asxaabtiisiiba, waasaluu, soomkii way xidhiiriyeen, walam yudkari suxuuru, suxuurna lamaba sheeginba, oo inay suxuurteenna lama sheegin. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala tarjamadani baabkan wuxuu uga hadli doonaa suxuurta inuu nabigu ku tilmaamay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi baraka uu ku tilmaamay. Ilaa xadiis kale nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxaa uga sugnaaday: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurtuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeele suxuurta waxaa ku dhex jira baraka ku dhex jirtuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Barakadaas marka culimmadu waxay leeyihiin waa barako u laabanaysa ila alumuuri alukhrawiya wa ila alumuuri addunyawiya. Arrimihii adduunyana barakadu dibay ugu soo laaban. Barakadaasi waxay kale kuu geli arrimaha aakhiro. Arrimaha aakhiro barakadu waxay ugu soo geli fiihi iqaamatu sunna, waxaa ku sugan sunnadii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh oo lagu daysanayo, wa mukhaalafatu ahli lkitaab, dadka ahlulkitaabka ah, yahuudda iyo nasaaradana waa lagu khilaafiyo. Ahlu kitaabku ma suxuurtaan, ahlu kitaabku iyagu ma suxuurtaan. Marka mukhaalafadaasi ahlu kitaabka la khilaafayana waa barako u soo laabanaysa xagga aakhirada. Imtihaalka iyo ku dayashada nabiga lagu dayanayo sala allahu wasalam wabaaraka calayhina waa barako u soo laabanaysa xagga aakhirada.
Xagga adduunyadana barakatu suxuur way u soo laabanoo oo waxay ugu soo laaban yataqawa saa'imu calaa sawmihi. Qofka saa'imku soomkiisii wuxuu u heli awood oo gaajo sidaa u daran ma qabanayso qofku hadduu suxuurto. Lafdigan marka muxuu ula jeedaa Bukhaari uu leeyahay min hayri iijaab? Min hayri iijaab ulajeeddaduu ka leeyahay waxaa weeye, iyadoo bara yacni suxuurtu lagu tilmaamay inay barako tahay, haddana waajib ma ahu ula jeedaa, oo sharcigu waajib qofka ugama dhigin, waa sunno. Qofku hadduu suxuurtii dhanba iska joojiyo oo waxba uusan suxuuran, ku dembaabi maayo sunnadii uun ka tegey uun. Wuxuu sheekhu marka u soo deliishaday suxuurtu inaysan waajib ahayn, lianna nebiya nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wa asxaabahu iyo nabiga asxaabtiisii waasaluu way xidhiiriyeen. Oo way xidhiiriyeen muxuu la jeedaa? Bimacnaa waasaluu assawma min gayri ifdaarin bileyl, soomkiiyay xidhiiriyeen iyagoon habeenkii afurin xataa, bal suxuur iska dhaafe, bal xataa iyagoon afurinay soomkii xidhiiriyeen. Walam yudkar lamana sheegin asuxuuru, suxuurna lama sheegin. Marka ay nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi saxaabadiisu ay soomka xidhiirinayeenna lama sheegin xataa inay suxuurteen, mana afurin mana aysan suxuuran. Wa hada daliilun calaa anna suxuura laysa waajiban. Taasi waxay deliil u tahay marka suxuurtu inaysan waajib ahayn, maadaama wisaalkaas nabiga saxaabadiisu hadda ka hor ay sameeyeen sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wuxuu ku leeyahay xaafidku raximah allahu tacaala: wa mas'alatu alwisaal mukhtalafun fiiha. Masalada horta soomka ma la xidhiirin karaa? 2 maalmood, 3 maalmood qofku isagoon waxba afurin, waxba aan suxuuran, ma xidhiirin karaa? Masaladaas waa laysku khilaafay. Waraajixu cinda ashaaficiyati ataxriim. Madhabka Imaamu Shaafici agtiisana waxaa raajix ku ah wisaalku inuu yahay xaaraam. Waladii yadharu lii, aniga waxaa ii muuqanayuu yidhi xaafidku, ana albukhaariya araada biqowlihi, wuxuu ula jeedaa lianna nebiya wa asxaabahu waasaluu ilaa aakhirihi, alishaaru ula jeedaa ilaa xadiidi Abi Hurayra alaati bacda 25 baaba noogu iman doona. Fa fiihi xadiiska waxaa ku sugan bacda annahyi can ilwisaal annahu waasala bihim yowman huma yowman, inuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: wisaalka waa idinkii diiday oo iska daaya, waa aniga idin idhiyo joojin weyseene, bal aan xidhiirinayna keena inaad awood u leedihiin wisaalka, inaad awood u leedihiin, bal ila xidhiiriya. Uma ra'aw lhilaala, markaa kabacdiyay bishii arkeen oo ciiddiiaba dhalataba. Fa qaala markaasuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: low ta'akhara, bishu hadday xoogaa dib u dhici lahayd ilaa 5 maalmood, 6 maalmood hadday ciiddu dib u dhici lahayd, lazidtukum, waa idiin sii siyaadin lahaa, anugu awoodaa Ilaahay siiyey, intaas waan xidhiirin lahaa soomka. Fadalla daalika, xadiiskaas wuxuu tusiyey calaa anna saxuur laysa bixatmin, suxuurta inaysan waajib ahayn. Id low kaana xatman, suxuurta hadday waajib noqon lahayd, maa waasala bihim, nabigu lama xiriiriyeen sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Fa ina alwisaala yastalzim, wuxuu laasimsanaa tarka saxuur, sawaa'un qulnaa aan dhahno alwisaal xaraam aw laa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil huwa albasriyu qaala xadahanaa Juwayriya, huwa Juwayriyatu bnu Asmaa albasriyu, can Naafic can Cabdillaahi, wa Cabdillahi bni Cumar. Marba haddii Naafic la sheegay waa Cabdillahi bni Cumar. Ana nebiya nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waasala, soomkiiyuu xidhiiriyey oo isagoon afurin ayuu maalmo badan nabigu sala allahu calayh wasalam uu soomkii xidhiiriyey. Fa waasala naasu, dadkii iyaguna way ku daysadeenoo way xidhiiriyeen dadkii iyaguna soomkii. Fa shaqa alwisaalu, xidhiirintiiyaa calayhim saxaabadii dhibtay oo dhib ku noqotay. Fa nahaahum, nabigu waa ka nahiyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo wisaalku waa xaaraan. Marka Imaamu Shaafici uu leeyahay nahyigaasuu deliishanoo fa nahaahum, nabigu waa ka reebay sala allahu calayh wasalam. Qaaluu, markaasay saxaabadii waxay yidhaaheen: innaka tuwaasil, oo aduguba waad xidhiirisaa rasuulka Ilaahayow, adiga naftaaduba waad xidhiirisaahe, maan kugu dayanno? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: lastu, anigu ma ihi, ka hay'atikum ay ka xaalatikum, xaaladdayda aan ku suganahay iyo xaaladdiinnu isla mid maaha, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Innii anigu adallu waan ahaadaa, udcamu xaal lay quudinayo, wa usqaa xaal lay waraabinayo. Ama waxba ha xaalayne, khabarkii dallaba ka dhig, ilaa waa mudaaric ka yimid dalla, sidii wuxuu u shaqaynaa maadigii, isim iyo khabar uu qaadanay. Innii anigu adallu waxaan ahaadaa, udcamu mid lay quudinayaan ahaadaa, wa usqaa lay waraabinayaan ahaadaa. Saasaa noo ron, saasayna inu icraabno. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: anigu ha igu dayaninoo qaabka wisaalka ha iga dayanina, xidhiirinta aad soomka xidhiirinaysaan min gayri ifdaar waxba ha iga dayanina, maxaa yeelay aniga iyo adinka xaaladdeennu isku mid ma ahan. Aniga Rabbigay xaggiisaa layga quudiyaa, xagga Rabbigay ayaa layga waraabiyaa, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Culimmadu marka waxay u badan yihiin idcaamka iyo saqyiga nabiga sala allahu calayh wasalam xaalat alwisaal oo xagga Rabbi laga quudinayey In loola jeedo bimacnaa Ilaahay wuxuu siiyaa awood, quwata daacim wa quwata shaarib. Qof wax cabbay oo wax cunay awooddiisaa Ilaahay siiyaa nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Saasaa loo badanya xadiiska in lagu fasiro, ee xadiiska loolama jeedo in nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh maalintii Ramadaankii isagoo xidhiidhinaya in maalintii cunto xaqiiqiya afka loo gelgelinayo loolama jeedo, laakiin waxaa loola jeedaa quwata daacim wa quwata shaarib ayaa la siinaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Aadam ibn Abi Yaas walkuufi min afraadi albukhaari qaala xadaثana Shucba qaala xadaثana Cabdilcaziiz ibni Suhayb huwa albasriy qaala samictu Anas bna Maliki qaal qaala الnabiyu sala allahu wasalam wbaaraka calayh: tasaxaruu faina fi saxuuri baraka. Suxuurtuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, maxaa yeele suxuurta waxaa ku sugan barako, waa barakadii hadda aanu tilmaamaynay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa nawaa binnahaari sawman. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa nawaa hadduu shaksigu niyeysto binnahaari fi nahaari maalintii sawman soom hadduu iska niyeysto, habeenkii ma niyeysane maalintiiyu soom niyeystay, hal yasixu am la? Soomkaasi ma ansaxaa mise ma ansaxayo? Waa khilaaf culimmadu ay isku khilaafeen. Xanafiyadu waxay leeyihiin, Abi Xaniifa wuxuu leeyahay Ramadaanka xataa kii Ramadaankii waajibka ahaa maalintii waa la niyeysan karaa, laakiin saddexda madhab oo kale, Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, waxay leeyihiin laa yasixu ilaa biniyatin fi leyl. Soomku hadduuba waajib yahay, soomku hadduu waajib yahay, waxay leeyihiin laa yasixu ilaa biniyatin fi leyl, habeenkii in la niyeysto maahane ma ansaxayay leeyihiin saddexda madhab. Ama Abi Xaniifa wuxuu leeyahay soonka xataa waajibka ah waa isaga ansixi biniyatin fi nahaar. Walidaalika marka khilaafkaasuu rabaa sheekhu inuu noo sheegay axaadiista sida raajixa oo madhabuljumhuur waxaa weeye in soonka waajibkaa maalin aan la niyeysan karin. Amaa soomku hadduu yahay soom sunno ah, maalinta gelinkeeda hore waad niyeysan kartaa, subxii oo kale, oo maalan habeenkii waxba ma niyeysan, habeenkii ma aadan niyeysan, laa fardan walaa sunno, waxba ma niyeysan. Subaxii waagu markuu kuu baryay 2 saac iyo 3 saac subaxnimo markaad maraysa, waxaa is tidhi: war ilaa cuntona ma cunin, waxna ma cabbine, maad iska niyeysatid soom sunno ah? Taasoo kale waa saxiix, taasoo kale saxiix wo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaalat Umu Darda, Umu Darda waxay tidhi: kaana Abudarda, waa zawjkeedii saxaabiga Abudarda, wuxuu ahaan jiray yaquulu mid yidhaaha: cindakum agtiinna dacaamun ma ahaade, wax cuntaa ma haysan. Maalintii intuu noo yimaado ayuu saxaabiguna dhihi jiray tiri: wax cuntaahoo la cuno guriga ma yaallaan. Fa in qulnaa haddaan nidhaaho laa, guriga wax cuntaahi ma yaallaan, qaala wuxuu dhihi jiray Abudardaa: fa innii saa'imun yowmii haada, waa soom sunnaa, waa iska soomiyuu dhihi yahay, saasuu dhihi jiray. Wa facalahu ay ficla Abidardaa, ficilka Abudarda uu sameeyey waxaa kaloo sameeyey Abudalxa sameeyey, wa Abu Hurayra sameeyey, wa Bnu Cabbaasaa sameeyey, wa Xudayfa sameeyey, radia allahu tacaala canhu. Marka soomku hadduu yahay soom sunno ah waa sidaas, nabiguba sida waa samey jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Abu Caasim wadaxaaku bnu Makhlad can Yaziid ibni Abi Cubayd, waa mowla Salama, Salamata bnu Akwac oo hadda xadiiskaba uu ka qaadayo mowlihiisii uu, can Salamata bni alakwaci ana الnabiya sala allahu wasalam wabaaraka calayhi bacatha rajulan, ninuu diray nebigu sala allahu alayh wasalam, ninkaasoo yunaadii dhawaaqa finaasi dadka dhexdooda ku dhawaaqa yowma Caashuraa, maalintii Caashuruu nin diray, ninkaasoo dadka dhexdooda ku dhawaaqaya. Oo muxuu leeyahay ninkaasi? Anna man akala falyutima aw falyasum waman lam ya'kul falaa ya'kul. Saasuu naadinaa ninkaas yowma Caashuraa. Anna man akala, qofkii wax soo cunay oo waagu markuu baryaba wax cunay ama wax cabbay, falyutima, heeska taam yeelo, yacni baqiyata saacaad, saacaadka wixii ka haray heeska taam yeelo, bimacnaa xurmatan lilwaqti. Yowma Caashuraa soom uma jire, ilaa waxbuu soo cunay qofkani, soom uma jire, waa xurmatan lilwaqti, sidaa ha sameeyo. Aw amase wuxuu yidhi, lafdigu wuxuu ah waa shakun min araawi, falyasum, qofkii wax soo cunay ha soomo, bimacnaa falyumsik ayaa loola jeedaa, waa soomkii luqawiga, imsaak ha samey, iska afaysto qofkii wax soo cunay. Waman lam ya'kul, qofkii aan wax soo cuninna, falaa ya'kul, hadda yuusan cunine, hadda heska niyeysta yowma Caashuraa, yowma Caashuraa. Marka taasi waxay deliil u tahay in markaa la niyeysan karo soomku hadduuba sunno yahay, maalintii la iska niyeysan karo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun asaa'imu yusbixu junuban. Baabun haadaa midkani baabun baabu assaa'imu qofka sooman yusbixu waa beriisan karaa ayuu u baab yahay, junuban xaaluu yahay isagoo junuba.
Isagoo junuba haddii waagu u baryo bacda duluuci alfajri uu iska qubaysto, falaa ba'sa, soomkiisina waa saxiix. Masaladaasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo oo masale laysku khilaafsan yahay. Abu Hurayra ayaa isagu wuxuu qabi jiray bacdu saxaaba, qofku hadduuba waagu u baryo saa'imka ah, waagu hadduu u baryo asagoo janaabo qaba, soomkiisi waxba kama jiraan, maalintaas soom uma jiro. Saasuu Abu Hurayra iyo saxaabo kaleoo ka mid ah asxaabta nebiga sala allahu alayh wasalam masaladaasay qabi jireen. Laakiin jumhuuru saxaaba iyo jumhuurulculamaa waa sida hadda Bukhaari noo sheegay ayay qabaanoo jumhuuru saxaaba iyo jumhuurulculamaa waxay qabaan qofka hadduu waagu u baryo asagoo janaabo qaba falaa ba's, maalintii soomkiisa waa iska saxiixu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Cabdullahi bni Maslamata walqacnabi can Maliki can Sumayin mowla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaarith bni Hishaam bni Almugiirata Almadani annahu samica, wuxuu maqlay Abaa Bakrin ibni Cabdiraxmaan Almadani qaala, wuxuu yidhi Abubakar: kuntu ana wa abii, aniga iyo aabbahay oo Cabdiraxmaan aabbihiise ayaa waxaan ahayn xiina dakhalnaa calaa Caaisha, markaan Caaisha u soo galnay, wa Ummi Salamana aan u soo galnay. Xaa u taxwiil xagguu ku xawili doonaa matniga qeybtiisa kale. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Abulyamaan huwa Alxakam bnu Cutayba alfaqiih alkuufi qaala akhbaranaa Shucayb, huwa Shucayb ibnu Abi Xamza Alximsiy, can izuhriyi qaala, wuxuu yidhi Zuhri: akhbaranii Abu Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaarith ibni Hishaam anna abaahu, aabbihii Cabdiraxmaan ah ayaa akhbara, aabbaha Cabdiraxmaanka ahi wuxuu u warramay Marwaana, Marwaan u sheegay. Marwaankaasina waxaa loola jeedaa waa Marwaan bnu Alxakam alkhaliifa, waa ninkii madaxweynaha ahaan jiray wey Marwaan bnu Alxakam. Xilligii Sayidina Mucaawiyana wuxuu amiirka ahaa Almadiinatu Almunawara, magaalada Madiinatu Almunawara ayuu xilligii Mucaawiya uu amiirka ahaa. Akhbara Marwaana, Marwaanuu u sheegay Cabdiraxmaan, oo muxuu u sheegay? Anna Caa'ishata wa Umma Salama akhbarataa, labadoodu hu inay Marwaan u sheegeen, Marwaan inay u sheegeen. Maya, damiirka waxaan u celinaynaa Cabdiraxmaan dheh. Anna abaahu, aabbihiis Cabdiraxmaan ayaa akhbara, Cabdiraxmaanku wuxuu u khabray Marwaanuu warkii u sheegay. Muxuu u sheegay? Anna Caa'ishata wa Umma Salama akhbarataa, labadoodu hu Cabdiraxmaan inay usii sheegeen. Cabdiraxmaanay waxay labadoodu u sheegeen anna rasuulallahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam, kaana inuu ahaa rasuulka alle sala allahu alayh wasalam yudrikuhu, inuu haleeli jiray rasuulka sala allahu alayh wasalam alfajru, fajarkaa haleeli jiray, waagaa u beryi jiray nabiga sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa nabigu sala allahu alayh wasalama junubun min ahlihi, asagoo xaaskiisii junub ka ah ayaa waagu u beryi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma markii bacda duluuci alfajri la gaaro yakhtasilu wa yasuumu, waa qubaysan jiray, soomkiisana waa wada jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaasuu Marwaan u sheegay marka, waxaana ii sheeguu yidhi Caaisha iyo Umu Salama oo min zawjaati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam ka mid, waana masaladii uu diidanaa Abu Hurayra. Wa qaala Marwaanu, Marwaana markaas wuxuu ku yidhi licabdiraxmaan ibni Alxaaris, Cabdiraxmaankii warka u sheegay uu Marwaan wuxuu ku yidhi: uqsimu billaah, ilaahan ku dhaartaahe, latufzicanna, waad argagax geline, waad argagax geline, bihaa bi haadihi almas'ala, mas'aladan aniga aad ii sheegtay Abaa Hurayre uga nixiyo yidhi. Abu Hurayre inaad uga nixiso saasaan ilahay ugu dhaaranaa, ka nixi Abu Hurayra. Ilaa Abu Hurayra asagaa wuxuu dhihi jiray masaladaas ma jirto, qof waagu u bariyey asagoo janaabo qaba maalintaas soom uma jiro, asagaa dhihi jiray. Waxaan ilaahay kugu dhaarinaa huu yidhi, waan ku dhaariye, Abu Hurayre uga nixi mas'alada, u sheeg. Ilaa asagaa Abu Hurayre laga fujin waayey masaladee, u sheeg masalada. Wa Marwaanu, Marwaana yowmaidin maalintaas cala almadiinati uu ahaaday, bimacnaa amiir cala almadiina, magaalada Madiinuu amiir xilligaa ka ahaa min qibali Mucaawiyata bni Abi Sufyaan. Mucaawiyata bni Abi Sufyaan oo markaa amiirulmu'miniin ahaa aa meesha u dhiibtay oo magaalada Madiina markaa amiir uga ahaa Marwaan. Fa qaala Abuubakrina wuxuu yidhi fakariha daalika, waa Abuubakarkii uu dhalay Cabdiraxmaan, Abubakar Cabdiraxmaan dhalay. Fa qaala Abuubakara wuxuu yidhi fakariha daalika tafziic, ifzaacaas in masalada laga argagax geliyo Abu Hurayra, Cabdiraxmaan waa kahday. Waa ninkaas saxaabiga ah, anigu waxaad sheegaysa uga nixi masalada iyo baddaas la geli maayo yidhi, aniga baddaas la geli maayo saxaabiga. Uma markaa kabacdi qudira lana, annaga waxaa naloo qadaray an najtamica, inaan kulanno, oo yacni Abi Hurayre aan la kulanno ula jeedaa, najtamica biabi Hurayra ula jeedaa. Waxaa kabacdi zaman markii ka soo wareegtay ayaa waxaa naloo qadaray Abu Hurayre inaan kula kulanno Bidilxulayfa, waa miiqaatu ahli lmadiina, miiqaadkii ahlulmadiina aan Abu Hurayre kula kulmo yidhi. Wa kaanat liabi Hurayra kana hunaalika halkaas ardun, arda u ahaato, boosuu meesha ku lahaa, miiqaat ahlilmadiina Dulxulayfa meeshaasuu boos ku lahaa jiray oo.
Oo mararka qaar uu aadi jiray Abu Hurayra. Fa qaala Cabdiraxmaana liabi Hurayre, wuxuu ku yidhi: "Innii daakirun laka amran." Abu Hurayra, arrin aan kuu sheegi, arrin aan kaa qarin jiray ayaan rabaa inaan maanta kuu sheego. Walowlaa Marwaanu, Marwaan ayaa aqsama calaya, aniga dushayda, fiihi sha'nigaa, arrinkaa dhexdiisa igu dhaariyey ma ahaateene, lam adkurhu, amarkaas laka adiga kuma sheegen. Marwaana hadda ka horna arrintaas Abu Hurayre u sheeg yidhi, ma ugu dhaariyey ma ahaateene kuma sheegen. Fadakara, markaasuu wuxuu sheegay Cabdiraxmaan qowla Caaisha Umu Salama, mas'aladii Caaisha laga wariyey Umu Salama ayuu u sheegay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Hurayra markii masalada loo sheegay: "Kadaalika, sidaas ayaa xadathanii Alfadlu bnu Cabbaas hadda ka horniyo, xadiiskaas Fadlu bnu Cabbaasna waa ii sheegay. Xadiiska Umu Salama aad ka soo warinaysay oo Caaisha aad ka warisay, Fadlu bnu Cabbaasna waa ii sheegay. Wa huwa, Fadlu bnu Cabbaasna, aclamu, asagaa ku cilmi badan." Asagaa ku cilmi badan muxuu ula jeedaa? Yacni bimaa rawaa, xadiiskuu wariyana asagaa ku cilmi badan. Wuxuu ula jeedaa Abu Hurayra waalcuhdatu calayhi, asagaana xadiiskaas mas-uul ka noqonayo. So asagu xadiiska nabiga kama sheegin sala allahu alayh wasalam, asagaa og wuxuu wariyey, asagaana mas-uuliyadda xadiiskaas qaaday. Muxuu idin sheegay? Wahunna muu yidhi? Wahunna aclamu yidhi. Aniga wahuwa uu ii qoray, wahuwa aclamu. Aan fiirino bal sharaxa uu ka qorayo, hadduu ikhtilaafu nusakh sheegayo fiiriy. Sharax muu qoray? Wahuwa muu qoray? Ya hay, wahuwa way sharaxa. Qowluhu wahuwa aclamu ay bimaa rawaa, saasaa sawaabku yahay. Marka wahuwa, wahuwadaasaan ku wadaynaa, ay bimaa rawaa, waalcuhdatu calayhi, asagaana loo qabsanoo mas-uulka ah fii daalika xadiiskaas, laa calaya, anuu Abu Hurayre ah xadiiskaas aniga mas-uul kamay, asagaa sheegay, nabiga ka sheegay sala allahu alayh wasalam. Wa waqaca fii riwaayati Nasafi can ilbukhaariyi wahunna, waa kana nusqooyinkiinii haddana, wahunna aclamu ay aswaaju nabiyi sala allahu alayh wasalam ay noqonay marka ayaga masalada ku cilmi badan wey. Wakada fii riwaayati Macmarin wa fii riwaayati Ibni Jurayj. Faqaala Abu Hurayra: "Ahumaa qaalataahu?" Sidaa ma yidhaaheen labadoodii oo Caaisha iyo Umu Salama? Qaala, markaasuu yidhi: "Humaa aclamu." Waa riwaayo kale haddana, humaa aclamu. Wa haadaa yurajixu, kan wuxuu rajixi riwaayata Nasafi. Walinasaa'iyi, waxa uu isaguna qabay min dariiqi Cumar ibni Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan can abiihi: hiya, ay Caaisha, aclamu birasuulillaahi mina sala allahu calayhi wasalam, iyadaa nooga cilmi badan. Wazaada Ibnu Jurayj fii riwaayatihi: farajaca Abu Hurayra, wuxuu ka laabtay cama kaana yaquulu fii dalika. Riwaayo kale waxay sheegay inuu masaladiiba ka laabtayba, masaladii uu qabi jiray markii axaadiistaa loo sheegay inuu ka laabtay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Hamaam, wuxuu yidhi, huwa Hamaam ibnu Munabih weye. Hamaam ibnu Munabih wuxuu yidhi, iyo wabnu Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar wiilkiisii isaguna wuxuu yidhi. Haddii Cabdullahi bni Cumar wiilal badan uu dhalay, mumkin inuu ula jeedo Saalim ibnu Cabdillaahi bni Cumar. Waxaa kaloo suurtogala in loola jeedo Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi bni Cumar. Labadoodaas, labadaasaa ugu badan inay axaadiista ka wariyaan aabbahooda Cabdullahi bni Cumar. Sharaxa fiiriya bal hadduu qabtay fiirin meeshuu ibhaamiyey Bukhaari uu yidhi wabnu Cabdillaahi bni Cumarna wuxuu yidhi, ama waa Saalim ama waa Cabdullaahi bni Cumar. Sharaxa ka fiiriya bal meesha hadduu qabanayo. May Qastalaaniga kan nooma qabana umalayna, kan ma qabti Qastalaani? Fiiri bal sharaxa Qastalaani, qof hay hadduu jiro ya.
هل هو عبد الله مكبرا أو عبيد الله؟
Xaguu ka qabtay? Keena noo qabtay miya? Ya, meesha ugu dambaysa muu ka qabtay? Ya tus. Wa qaala Hamaam meesheeda, wa qaala Hamaam. Ahay, qowluhu wa qaala Hamaam wabnu Cabdillaahi bni Cumar can Abi Hurayra: kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam ya'muru bilfidri walawalu asnad. Ama riwaayatu Hamaam fawasalaha Axmed wbnu Xibaan min dariiqi Macmar canhu bilafdi qaala: ida nudiya lisalaati salaati subxi waaxadukum junub falaa yasum xiinaidin. Wa ama riwaayatu ibni Cabdillaahi bni Cumar fawasalahaa Cabdurazaaq can Macmar can Ibn Shihaab can ibni Cabdillaahi bni Cumar can Abi Hurayrata bihi. Waqad ikhtulifa cala Zuhriyi fi ismihi, faqaala Shucayb canhu: akhbaranii Cabdullaahi bni Cumar qaala lii Abu Hurayra: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ya'muruna bilfidri ida asbaxa rajulu junuban. Akhrajahu Nasaa'i waddabaraani fi musnadi Shaamiyiin. Wa qaala Cuqayl canhu Can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi bni Cumar bihi, faاkhtulifa cala Zuhriyi hal huwa Cabdullaahi oo mukabar ah ow Cubaydullaahi musaqaran. Labadaas wey, waa saas wey, Cabdullaahi inuu yahay ama Cubaydullaahi, waa labadii wiilo oon Cabdullahi bni Cumar uu dhali jiray, labadaas wey. Wa qaala Hamaam wabnu Cabdillaahi bni Cumar, isagii waxay yidhaaheen iyagoo ka wariyey can Abi Hurayra, kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu calayhi wasalam, ya'muru mid amra qofkii masaladaasu ku dhacdo, waa man asbaxa junuban wey, yani aa loola jeedaa ya'muru man asbaxa junuban, qofkii waa beriistay asagoo junuban, nabigu wuxuu amri jiray ka wariyeen bilfitri, soomba kuuma jira, iska afur. Saasay saxaabadaasi nabiga ka wariyeen sala allahu calayh wasalam. Hadda labada xadiis marka see la rajixi? Wuxuu ku leeyahay Bukhaari: walawalu walxadiisu alawalu, xadiiskii hore ayaa asnadu ay aqwaa sanadan, xadiiskii hore aan qabsanaynaa oo masalada u qabsanaynaa, oo xadiiska hadda aan soo marnay, xadiiska hadda aan soo qaadanno min riwaayati ummina Caaisha wa min riwaayati ummina Ummi Salama, xadiiskaasaa xoog lahu ku leeyahay, maadaama ilaa iyagu Abu Hurayre iyo waxay xadiiska ka wariyeen kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam ya'muru, wuxuu amri jiray, ey ya'muru man asbaxa junubanaa loola jeedaa, qofkii janaabo isagoo qaba waa beriista wuxuu amri jiray nabigu sala allahu calayh wasalama bilfidri. Xadiiskaas saasuu sheegay. Kii horena wuxuu noo sheegay inuu nabigaba ficilkiisuba ay ka sugnaatay madhab aljumhuur. Bukhaari marka labada xadiis uu kala rajaxo wuxuu yidhi: walawalu asnadu walxadiisu alawalu asnadu ay aqwaa sanadan, xadiiska horaan cuskanaynaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu lmubaasharati lisaa'im. Haadaa midkani baabu xukmi lmubaashara, taataabashada xukunkeedii ayuu u baab yahay, taataabashadaasoo lisaa'imi, qofka saa'imkaa u sugnaatay. Imaamu Albukhaari meeshan wuxuu uga hadli doonaa qofka saa'imkaa xaaskiisii ma taataaban karaa biduuni jimaac, jimaacna ma samaynayo, jimaac isagoon samayn mubaashara bishahwa ma samayn karaa? Masaladaasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wa qaalat Caaisha, waxay tidhi radia allahu tacaala canha: yaxrumu calayhi cala saa'im, saa'imkii waxaa xaaraam ka ah farjuhaa, islaanta farjigeedii, waa kinaayatan can iljimaac. Horta farji iyo jimaac yuusan isugu dhowaanay, taasi waa xaaraan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin huwa albasriy can Shucbata can ilxakam huwa Xakam bnu Cutayba alfaqiih alkuufi can Ibraahim huwa Ibraahim bnu Yaziid annakhaci alkuufi can ilaswadi huwa Alaswad bnu Yaziid alkuufi can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu calayhi wasalam yuqabilu mid xaasaskiisa dhunkooda wa yubaashiru xaasaskiisa taabta nabigu sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabigu saa'imun, isagoo sooman. Masalada sidaasaaba Bukhaari uu ku caddeeyo xadiiskan. Ummunaa Caaisha ayaa masalada caddayso, nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo sooman ayuu xaasaskiisii dhunkoon jiray oo uu taaban jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuuna ahaayay tihi ummunaa Caaisha nabigu sala allahu calayhi wasalam amlakakum, qofka idinku hanashada badan, liarabihi, dantiisana hanasho badan. Dantii waa kinaayatan yani can xaajati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, xaajada nabigaa loola jeedaa sala allahu alayh wasalam. Nabigu waa iscelin jiray tiri, adinku ma iscelin kartaan? Nabigu sala allahu alayh wasalam inta taqbiilka iyo mubaasharada sameeyo isagoo saa'ima ayuu haddana awood u lahaa inuu isceliyo, idinku ma iscelin kartaan? Saasay ula jeedaa umuna Caaisha. Marka masalada fuqahadu waxay leeyihiin qofka asagoo saa'im ah labaa loo kala qaadi. Hadduu iscelin karo oo taxriiku shahwa, yacni meeshii aysan ka dhalanayn oo shahwadiisii aysan dhaqdhaqaaqayn, uu iscelin karo o isxakamayn karo, taqbiilka dhunkooshada waa samayn karaa. Haddii jimaac laga hadli maa, kaasi sha'nigiisu maaha, waa mubaashara kaliya wey waxa laga hadlayo. Mujaradulmubaashara waa samayn karaa qofku hadduu iscelin karo. Amaa hadduusan qofku iscelin karin waa xaaraan, waa xaaraan inuu sameeyo, leanna waxaa laga baqi tii weyneed inuu ku dhaco, tii weyneed inuu ku dhaco ayaa qofkaas xaqiisa looga baqi. Wa qaala wuxuu yidhi imaamu Albukhaari, imam Albukhaari u celinaya damiirka. Wa qaala wuxuu yidhi imaamu Albukhaari: qaala bnu Cabbaasin, wuxuu yidhi ma'rabun macnaheedu waa xaaja. Wuxuu fasiri wa kaana amlakakum liarabihidaas, liarabihi. Qaala Daawuus, wuxuu yidhi Daawuus ibnu Kaysaan alfaqiihu alyamani: gayri ulil irbati aw ittaabiciina, kuwii soo raacayna dhib ma lahu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacala. Markii xijaabka haweenka laga hadlayay, kuwii idin soo raacay oo guryaha idin soo raacana dhib ma leh, taabiciintaasoo hayri ulil irbati, danta kuwa u saaxiibkaa hayrkood ah, bimacnaa laa xaajata lahu fi nisaa loola jeeda. Qofkii aan haweenka iyo shahwo iyo waxaasba aan dan ka lahayn.
Hadduu gurigii uu soo galo, yacni haweenkii inay ka xijaabtaan, yacni waxyaalaha xijaab iyo wax sameeyaan, qofkaasi waajib kuma ahan marba hadduusan shahwaba lahayn. Waa rajul laa shahwata lahu, waa ninaan wax shahwaba lahaynaa loola jeedaa. Qaala Daawuus wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala, wuxuu ku yidhi: aw itaabiciina hayri ulil irba, aw itaabiciina kuwii idin soo raacay, taabiciintaasoo hayri ulil irbati, danta kuwii u saaxiibkaa hayrkood ah, alaxmaqu weeyuu yidhi. Ulil irbaha waxaa loola jeedaa uu yidhi waa kii dabaalka ahaa, axmaqaasoo laa xaajata lahu fi nnisaa, dumarkaba wax dana waa aan ka lahay. Wa qaala Jaabir ibnu Zayd isaguna wuxuu yidhi: in nadara saa'imku hadduu haweenay fiiriyo oo fa amnaa uu mani keeno, yutimu sawmahu, soomkiisa waa iska taam yeeli, macnaa soomkiisii kama burina ula jeedaa. Lianna waxa weeye yushbihu alixtilaam wuu ula jeedaa isagu calaa madhabihi, wuxuu leeyahay yushbihu alixtilaam, yacni mujaradu nadar. Wuxuu leeyahay qofku haddii haweenayuu fiiriyey maalan, haweenayuu fiiriyey, sidaasaa shahwa uga timid, shahwadaas qofka ka timid ma noqonayso shahwo soomkiisii burinaysa, liannahu yushbihu alixtilaam. Wuxuu shabahi qofkiiyo asagoo hurdaya maalin asagoo sooman maniyuu ka timid asagoo hurdaya, taasay la mid tuu leeyahay Jaabir ibnu Zayd Abushacthaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu lqublati lisaa'im. Haadaa midkani baabu xukmi alqubla, dhunkooshada xukunkeedii u baab yahay, dhunkooshadaasoo lisaa'imi qofka sooman u sugnaatay. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala baabkanna wuxuu rabaa si khaasa inuu uga hadlo qublada, qofka saa'imkaa xaaskiisa ma dhunkoon karaa isagoo sooman. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Moxamed bn lmuhanى huwa alcanasi albasriy qaala xadahanaa Yaxya huwa alqaطaan can Hishaamin qaala akhbaranii abi can Caaisha can الnabiyi sala allahu waslama wbaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: waxadahanaa Cabdullahi bnu Maslamata can Malik, waa qacnabigii Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi, can Malik can Hishaam can abiihi can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: in kaana rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahaan jiray sala allahu calayhi wasalam, layuqabilu mid dhunkooda bacda aswaajihi, xaasaskiisa qayr ka mid ah ayuu nabigu dhunkoon jiray sala allahu calayhi wasalam, walxaaluu dhunkoon jiray huwa nabigu sala allahu calayhi wasalam saa'imun uu sooman yahay. Uma markay masaladaa sheegtay umuna Caaisha, daxikat, way qososhay. Masaladaa markay sheegtay way qososhay umuna Caaisha. Sababtay u qososhay culimmada muxadisiintu waxay leeyihiin liannahaa saaxibatu alqisa, waxay ku qososhay qisadan saaxiibkeeda waaba iyadoo qofka la dhunkooda iyada ah, qofka la dhinkooday oo nabigu uu dhunkooday sala allahu calayh wasalam waa iyada. Marka waxay ku qososhay inay saaxiibatulqisa tahay iyada, saasay ku qososhay umuna Caaisha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Musadad huwa Musadad bnu Musarhad albasriy qaala xadahanaa Yaxya huwa alqadaan can Hishaam bni Abi Cabdillahi huwa Dastawaa'i qaala xadahanaa Yaxya bnu Abi Kathiir huwa alyamaami can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf ula jeeda, can Zaynaba binti Ummi Salama can ummihaa radia allahu tacaala canhuma qaalad, waxay tidhi Umu Salama, waxay tidhi: baynamaa wakti ana anugu maca rasuulillaahi, rasuulka ilaahay micigiisa aan ahay sala allahu calayh wasalam, filkhamiilati, go'a dhexdiisana aan kula ahay nabiga micigiisa sala allahu calayh wasalam, id wakhtigaasaan xiltu xayday, fansalaltu, waan siibmay oo go'iyaan ka siibmay, fa akhadtu, waxaan soo qaatay hiyaaba xaydatii, xaydkayga dharkii aan ugu tala galay ayaan soo qaatay. Fa qaala, markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maa laki, maxaa kuu sugnaaday Umu Salamay, maxaa kugu dhacay? Anafisti, ma xayshay? Qultu, markaasaan idhi: nacam, waan xaylay rasuulka ilaahay. Fadakhaltu macahu, nabiga micigiisa waxaan la soo galay sala allahu alayh wasalam fi lkhamilati, go'ii dhexdiisii. Wa kaanat hiya Umu Salama iyo wa rasuululahi, rasuulka ilaahina waxay ahaan jireen sala allahu alayh wasalam yakhtasilaani, inay qubaystaan, min inaa'in, weel ay ka qubaystaan, weelkaasoo waaxidin keligiisa. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alayh wasalam yuqabiluhaa Umu Salama mid dhunkooda walxaal huwa saa'imun, asagoo sooman nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, wuxuu marka masaladaas uga hadlay oo sharax wuxuu soo guuriyey, wuxuu yidhi: qaala alimaamu Nawowiyu wa qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: alqublatu fi soom, dhunkooshada qofku asagoo sooman xaaskiisa uu dhunkoodo, laysat muxaramatan, lama xaaraam yeelin, calaa man lam yuxarik shahwatahu, qofkii iscelin kara oo shahwadiisa aysan dhaqdhaqaajinaynin xaaraan maahu yidhi Imaamu Nawawi. Laakina alowlaa lahu tarkuhaa, laakiin xataa haddii shahwadaada aysan dhaqdhaqaaqayn, maadaama aad sooman tahay, waxaa kuu habboon inaad iska dhaaftaba qublo iyo wixii la mid a. Wa amaa man xarakat shahwatahu, yidhi imaamku, qofkii shahwadiisa ay dhaqdhaqaajinayso qubladu, fa hiya xaraamun fii xaqihi cala alasaxi, fa xaraamun.
Wa qiila waxaa la yidhi makruuha. Warawaa ibnu Wahbin wuxuu wariyey can Maalik ibaaxataha fi nafli duuna alfardi. Wa qaala Nawowiy wuxuu yidhi walaa khilaafa, khilaaf kuma jiro, annahaa laa tubdilu sawma, dhunkooshadu inaysan soomka burinaynin, ilaa in anzala bihaa, inay mani uu dejiyo maahan oo mani ay ka timaado maahan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu ikhtisaali saa'imi. Haadaa midkani baabu jawaazi ikhtisaali saa'imi, qofkii soomanaa qubayskiisii, qubayskaa bannaanaashadiisii ayuu u baabyahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa inay bannaan tahay qofku hadduu sooman yahay waa iska qubaysan karaa. Waxyaalaha manhiyaadka ah oo nabigu uu reebana ka mid ma aha qubayska saa'imka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa balla bnu Cumara, Cabdullahi bni Cumar wuxuu qooyey radia allahu tacaala canhuma thawban, maro ayuu qoystay, isagoo sooman ayuu maro qoystay. Fa ulqiya, waa lagu riday thawbkii, calayhi calaa Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumara korkiisa lagu riday maradii oo korka laga saaraya. Walxaalaa korka laga saaray huwa Cabdullaahi bni Cumar saa'imun uu sooman yahay. Aharkaasuu u soo deliishaday qubayskii Imaam Albukhaari. Munaasabada marka aharkani qubayska uu la leeyahay maxay tahay? Munaasabada uu qubayska la leeyahay aharkani waxaa weeye, dee qofkii maro qoyan haddiiba dusha laga saaray, fa ashbaha maa idaa suba calayhi almaa, wuxuu shabahay iyadoo biyo lagu shubay ka dhigantay, biyo iyadoo lagu shubo qubaystay ayay ka dhigan tahay. Ilaa marada muxuu ula jeedaa? Inuu ku qabowsado, marada inuu ku qabowsado ayuu ula jeedaa Cabdullahi bni Cumar. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa dakhala Shacbiyu alxamaam. Imaamu Shacbi isaguna wuxuu galay musqushii lagu qubaysanayey, musqushaasuu isaguna galay. Walxaaluu galay huwa Shacbi saa'imun, waa soo qubaysta isagoo sooman isna. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa qaala ibnu Cabaas, isaguna wuxuu yidhi: laa ba'sa, baas ma lahan oo dhib ma lahan, an yatadacama, qofkii soomanaa inuu dhadhamiyo, alqidra ay dacaama alqidri, dherega cuntada ku dhex jira, cuntadaas inuu dhadhamiyo saa'imkii dhib ma lahan uu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas. Awi shaya, ama shay inuu dhadhamiyo, yaa biduuni balcin wey, haddee wax ma dhunjinaye, isagoon dhunjinayn inuu dhadhamiyo shay baas ma lahan uu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas. Waa min cadfi alcaami cala alkhaas, awi shay adan, ilaa shaygaa guda weyn oo ballaaran oo ka ballaaran dacaamulqidriga. Wa qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: laa ba'sa, baas ma lahan, an yatadacama, saa'imku inuu dhadhamiyo, alqidra, dherega inuu dhadhamiyo, ay tacaama alqidri, dherega cuntada ku jirta inuu dhadhamiyo dhib ma lahan yidhi Cabdullahi bni Cabbaas. Aw ishay'a, ama shay inuu dhadhamiyo baas ma lahan. Bukhaariga marka masaladan muxuu yacni u keenay? Masaladan horta ulajeedadeeda waxa weye, Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu iftooday qofka asagoo sooman cuntadii waa dhadhamin karaa, soomkiina ka buri maayo hadduu wax dhadhamiyo, khusuusan weliba haweenka marka ay yacni iyagu sooman yihiin, carruur yar yarna gurigii ay joogaan oo carruurtaasna la rabo in wax loo kariyo. Haddii hooyadii waaba ku qasban tahay inay u dhadhamiso cuntadii. Cuntadii ma cusbadii yaa ka dhalatay, cusbadii miyaa ka badatay, cusbadii ma ku yar tahay, ma bislaatay, waaba ku qasban tahay hooyadii oo kale. Marka haddii hooyadii oo kale sida ay u dhadhamiso cuntadii, soomkii kama burayo, soomkii kama burayo, karaahiyana kuma aha fii xaqihaa liajli daruura, ilaa daruura meeshii taalle, carruurtii yaa loo karin rabaa raashinkii. Bukhaari marka munaasabada uu yacni u keenay maxay tahay aharkan? Ilaa waxaan ka hadlaynay baabu jawaazi ikhtisaali saa'imaan ka hadlaynay, cunto dhadhamin muxuu u keenay? Wuxuu u keenay sheekhu sababtaasi waxaa weeye alguslu min baabi owla. Haddiiba markaaba la banneeyaba cunto dhadhaminba haddii la banneeyey, famaa baaluka bilikhtisaal? Ilaa qubayskii waxba la dhadhamin maayo, soo maaha? Wax jirkaaga gelayo maaha, wax korka korkiisa lagu daadaadinayo. Marka waa min baabi owlaa ula jeeda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Alxasan, huwa Xasan Albasriy weye, wuxuu yidhi: laa ba'sa, baas ma lahan, bilmadmadati, luqluqashada iyo wa tabarudi, isqaboojinta, lisaa'imi, saa'imka baas uma lahan yidhi. Qofku waa luqluqan karaa, biyaha waa isku shubi karaa, waa isqaboojin karaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala ibnu Mascuud, isaguna wuxuu yidhi: idaa kaana yowmu sawmi axadikum, axadkiin soomkiisa, soomkaa maalintiidu hadduu ahaado, falyusbix, heeska waa beriisto, dahiinan xaalu yahay isagoo loo subkay oo saliid iyo subag la mariyey, mutarajilan xaalu yahay isagoo soo shanlaystay. Waxaasoo dhan dhib ma lahan uu yidhi. Yacni qofka hadduu saliid waa marsan karaa, waa shanlaysan karaa. Wa qaala Anas wuxuu yidhi: ina lii, aniga waxaa ii sugnaaday, abzana, dar, ay xawdan lilmaa, dar biyo ah ayaan leeyahay yuu yidhi. Ataqaxamu, waan iska dhex galaa, fiihi fi labzani, darkaas biyaha waan iska dhex galaa yidhi Anas, walxaal ana saa'im, anoo soomanaan iska qubaystaa darkaa iska dhex galaa. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: wayudkaru, waxaa laga sheegaa can inabiyi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi annahu rasuulku sala allahu alayh wasalama istaaka, inuu cadaysaday, walxaal huwa saa'im, Asagoo sooman inuu cadaysaday nabigu sala allahu alayh wasalam. Famaa baaluka bilikhtisaal wey, intaasoo dhan famaa baaluka ula jeeda, qubays maxaad u malayn? Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa qaala ibnu Cumar, isaguna wuxuu yidhi: yastaaku, saa'imku waa cadaysan karaa awala annahaari wa aakhirahu, aakhira annahaar. Haddii awalu nahaar waaba ijmaac, laakiin aakhira nahaar khilaafa ku jiro. Imaamu Shaafici madhabkiisa wuxuu leeyahay waa karaahiyo aakhiru nahaar in la cadaysado. Wa qaala Cadaa, Cadaa isaguna wuxuu yidhi, Cadaa ibnu Abi Rabaax: inisdaradda, inisdaradda hadduu dhunjiyo qofkii saa'imka ahaa riiqahu, candhuuftiisa hadduu laqo oo candhuuftii uu dhinjiyo, laa aquulu, anigu ma dhahayuu yidhi, yufdir, waa afuraho, soomkii waa ka buri ma dhahayo. Waana sax, sabab saas la qofku candhuuftii maanta o dhan candhuuftiisa hadduu laqlaqayo wax dhima laha. Candhuuftii haddaysan ahayn makhluud bikayriha, wax kale haddaysan ku qasnayn oo ajnebi ka ah, soomkii ma burayo. Wa qaala Ibnu Siriin, isaguna wuxuu yidhi, Maxamed Ibnu Siriin: laa ba'sa, baas ma lahan uu yidhi, bisiwaaki, cadayga, cadaygaasoo arradbi qoyan. Cadayga qoyan markaad ku cadaysanayso xoogaa caraf uu leeyahay, caraf uu leeyahay iyo dhadhan, caraftaas iyo dhadhankaasi dhib ma lahan uu yidhi. Qiila waxaa la yidhi, Moxamed Ibnu Siriin markuu masaladaa jawaabay: lahu dacmun, sow dhadhan ma laha cadaygu markuu qoyan yahay, sow dhadhan ma laha? Qaala wuxuu yidhi markaa Moxamed Ibnu Siriin: walmaa'u lahu dacmun, biyaha naftoodu sow dhadhan ma lahan uu yidhi, walxaal anta tamadmadu bihi, aad ku luqluqanaysid oo soo biyihiiba kuma luqluqataan, soo biyihiiba dhadhan ma laha markaad luqluqanaysiin, kana maxaad u diideysaan uu yidhi. Marka cadayga naftiisa maxaad u diideysaan? Walam yara, qaala alimaam albukhaariyu raximah llahu tacaala: walam yara Anasun walxasanu, Anas iyo Xasanulbasri ma aysan u arkin, iyo wa Ibraahim, waa Ibraahim Nakhaciye, bilkuxli, indhakuushii la marsanayey, lisaa'imi, qofkii saa'imka ahaa, ba'san uma arkin wax dhibaata, waxaasoo dhan waa bannaan tahay. Qala alimaam albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Axmed bnu Saalix walmisriy qala xadaثana ibnu Wahbin, huwa Cabdullahi bn Wahbin almisri, qala xadaثana Yunus bnu Yaziid alayli can ibni Shihaabi Zuhri can Curwata iyo wa Abi Bakrin, wa Abi Bakr ibn Cabdiraxmaanki haddaan soo maraynay, Abubakr ibn Cabdiraxmaan. Qaalat Caaisha waxay tihi radi allahu tacala canha: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu alayh wasalam, yudrikuhu lfajru, fajarkaa haleeli jiray, fii Ramadaan uu haleeli jiray, min gayri xulmin ayuu haleeli jiray nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, yacni xulmi la'aan. Xulmi la'aan maxaa loola jeedaa? Waa nabiga sala allahu alayh wasalam ahladiisii u tego, yacni ugama imaanin ixtilaam, liajli ixtilaam ugama imaanin manidu nabigu sala allahu alayh wasalam, ee waxay uga timid u tegid ahladiisii uu tegey nabigu sala allahu alayh wasalam. Fayakhtasilu, nabigu waa qubaysan jiray, waa xilli bacda duluuci alfajri uu qubaysana, waa adilada Bukhaari uu deliishanayo way masaladii. Fayakhtasilu, nabigu waa qubaysan jiray sala allahu alayh wasalam, wayasuumu, soomkiisuna wada jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Ismaaciil, huwa Ismaaciil ibnu Abi Uways, qaala xadathanii Malik can Sumayin mowla Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan ibni Alxaarith ibni Hishaam ibn Almugiirata Almadani annahu samica Abaa Bakr ibni Cabdiraxmaan: kuntu ana wa abii, aniga aabbahay waxaan ahayn, kuntu ana wa abii, aniga aabbahay ahayn, fadahabtu, waan tegey, macahu, maca abii, aabbahay micigiisaan raacay, xataa dakhalnaa calaa Caaisha, ilaan u soo galnay, radia allahu tacala canha. Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: ashhadu, waxaan ku qiri, calaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay dushiisa sala allahu alayh wasalam, in kaana rasuulku inuu ahaan jiray la yusbixu mid waa beriista junuban xaaluu yahay, min jimaacinna ka waa beriista, liajli jimaac, jimaac dartiisuu yacni junub uu ahaa jiray, liajli jimaac, jimaac dartiisuuna nabigu junub uu ahaa jiray sala allahu alayh wasalam, gayri ixtilaamin, jimaacaasoo gayri ixtilaamin, ixtilaam aan ahayn. Uma markaa kabacdi yasuumuhu ay ilyowm, yoomkii Ramadaanka nabigu waa iska soomi jiray, qubayskaasna dhib ma lahan maalintaa la qubaysanayo. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala, waa riwaayada hadda iyadiyaa socotee, wuxuu yidhi: uma dakhalna, waxaan haddana u soo galnay, calaa Ummi Salamaan haddana u soo galnay. Faqaalat Umu Salama iyaduna waxay tidhi.